Iyo arka, imaqla iyo sawir iyo wixii la mida qofku inuu yaraysto.
Hadduu qofku luuqadda carabiga aanu garanayna, luuqadiisu ku odhan karaa: Ilaahay cumraan kuu xidhay.
Shirkadda Daariq oo ka shaqeysa adeegyada cumrada iyo xajka ayaa magaalada Hargeysa kulan wacyigelina waxay ku qabatay dafcaddii 10aad ee shirkaddu u qaadaysa cumrada. Dafcaddan oo bixi doonta maalinta Sabtida ee toddobaadka dambe ayaa waxaa kulankaasi ka soo qayb galay culimaa udiin kala duwan iyo maamulka shirkadda Daariq Travel Agency. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Daariq, Ibraahim Cabdisamed Haashim.
Cumradan hadda aynu baxayno, Ilaahay maadaamuu waqtiga bilo, sannado, maalmo iyo usbuucyo u qeybiyey, bil waxaynu baxaynaa aada u qiimo badan oo Ilaahay uu ku tilmaamay ashhurulxurum, bilihii fadliga badnaa ee afarta ahaa ee Ilaahay sida gaarkaa uu tilmaamay. Bisha Rajab baynu baxaynaa insha Allah, oo noqonaysa maalinta aynu cumraysanayna ku beegan 9-ka Rajab. Rajabna waxay ku jirtaa ashhurulxurum, bilihii aadka u fadliga badnaa. Walidaalik baa waxaynaan iloobeen acmaasha guud ahaan. Allah inaga aqbalo, hana inoo fudaydiyo tegitaanka iyo soo noqoshada labadaba. Dadku markay halkaa tagaan insha Allahu tacaala laba qaybood unbay u qaybsamaan. Qola waxay gartaan qiimaha waqtiga adduunkay bixiyeen iyo dadkay ka tegeen iyo meeshay tegeen. Walidaalik baa way ka faa'iidaystaan, waxay ku yaraadaan joogitaanka hudheelada iyo mashquulkan kale dadku ku mashquulsan yihiin ayay iskaga fogaadaan. Qolana markay tagaan waxyaaba yaryar oo kaloo meesha yaallo adeegyo u badan ayay ku mashquulaan inay soo iibsadaan oo ay sii socdaan oo ay soo socdaan. Taana ha la iska ilaaliya biidni Illaahi tacaala. Halkan markaynu ka baxayno iyo intayn halkaa joognaba, qofku inuu ikhlaas la yimaado, Ilaahay dartii camalkaa inuu u qabanayo, iyo arka, imaqla iyo sawir iyo wixii la mida qofku inuu yaraysto oo camalkiisa ikhlaas ka dhigo, maadaamuu Rabbilcaalamiin u tegayo, Kacba almusharafana uu tegayo insha Allahu tacaala. Laba, waxaa laga rabaa qofka tegaya camalkuu sameynaya inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga daydo, oo qofku camal kastuu fulinayo Nebi Maxamed haddaanu samaynin camalkuu noqon maayo. Ilaahayna wuxuu leey: innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Tilmaanta tusaalaha waxaan isku ogaanaynaa uun qof waliba insha Allahu tacaala inuu sidiisa diyaara u ahaado. WhatsApp groupka loo sameeyey, groupka tiimka israacaya, inuu qofku update ahaado, uu ku jiro oo fariimaha lasoo dirayo iyo wacyigelintana aad ula socdo. Sidoo kale waxaynu dardaarmaynaa sabirka iyo adkaysiga, dulqaadka. Tacab badan uu dambeynaya kolley, oo cumradu waxaa la dhahaa xajka way ka sahlantay, laakiin haddana sida la moodaya dee maaho. Qofkii markuu safraabo wax badan oo markii hore looga sheekeynayey ayuu si toosa u arkaya. Maalin walba diyaaro dad bay ka tagtaa, maalin walba dad bay ka tagtaa. Marka waxa weeye qof waliba inuu xilli hore garoonka yimaado, qof waliba inuu iska soo xaadiriyo maalinta Sabtida marka uu yimaado, miisaankiisa iyo hawlihiisana u dhammaysto. Inteennaa israacaysa isku xidhan waxaa looga baahan yahay dhiga fudayd, in laysku duubnaado, dad walaalaa la noqdo, uli diirkeed la ahaado.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay culimadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaasi.
Shirkaddu waxay ka leedahay dhowr dano oo kala duwan. Ay ugu horeyso markaa isbarasho u dhexeeya markaa muctamariinta, oo maadaama dadka baxaya ay israacayaan, hal culimo ay hagayaan, hal meel ay diyaarad wada raacayaan, hal meel ay ku degayaan, waxaa muhiima markaa inay isa sii arkaan, isa sii bartaan.
Cumradu arkaan bay leedahay, sida salaadu arkaan u leedahay oo weysadu arkaan u leedahay oo islaamku arkaan u leeyahay, ayaa cumraduna arkaan bay leedahay. Arkaanta cumrada saddex baa lagu tilmaamay inay yihiin. Waxaa ugu horreeya qofku inuu xidho cumrada. Qodobka koobaad waa inuu xidho. Hadduu cumrada iska tago isagoon xidhanin, qaabka loo xidhanaya inaynu sheegi doonaa, waxa weeyaan rukni baa maqan. Sidoo kale inuu dawaaf sameeyo oo uu dawaafo, iyadana arkaanta cumrada ayuu dawaafku ka mid yahay. Waxaa dawaafka soo raacayo la mid ah sacyu bayna Safa walmarwa, Safiya Marwe dhexdeeda in la saciyo, iyo xiirashadii timaha. Arkaanta cumradu waa intaa aynu sheegnay weeyi. Waxaa kaloo iyaguna soo raaca arkaanta ha ka hooseeyaan laakiin muhiima inuu qofku ka xidho meeshii loogu talagalay inuu ka xidho. Shareecadeennu waxa weeyaan waa talaqi weeye. Waxaynu ka qaadanaynaa Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam oo Ilahay shareecada usoo dhiibay, isagaa macallin ahaa, siduu yidhi iyo siduu yeelay unbaa la sameeyaa. Khuduu canii manaasikakum, qaabkaan u xajayo, qaabkaan u cumraysanaya iga eegta buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qofka ama dadka imanaya xajka ama cumrada meelaa loo asteeyey inay kasoo xidhaan. Marka jiho walba waxaa loo asteeyey meel ay kasoo xidhato. Jihadeennan markaa waxa weeyaan inagu aynu ka tegayno, dabcan Madiina lagu horeeyaa. Marka Madiina lagu horeeyo, ree Madiina iyo jihadooda ciddii ka imanaysa halkay ka xidhaan oo magaalada Madiina ah, hadda magaaladuba gaadhay, ayaa waxa weeyaan laga xidhan doonaa. Laakiin cibaadadan xajka ama cumrada qofku markuu xidho, waxa sunnaa inuu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo labayka cumratan ama labayka allaahuma cumratan, oo macnaheedu yahay Ilaahu cumro ayaan kuu xidhay. Hadduu qofku luuqadda carabiga aanu garanayna, luuqadiisu ku odhan karaa Ilaahay cumraan kuu xidhay. Raggu markay xidhaan labadii goya cadcaddaa ayay xidhanayaan ilaa cumrada camalkeeda ay dhammeeyaanna labadaa go' waxaan ahayn xidhan maayaan. Dumarka dharkoodu waa dharkii awalba xidhan jireen, dhar gaara loo asteeyey ma jiro, shareecadu way ka fudaydisay.
Qof waliba waa inuu gacanta ku haystaa adawaadkiisa, baasaboorka iyo fiisada iyo tiirka. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofku markuu badanaa way dhacdaa iyada lafteedu, qofku inuu adeegiisa dhan qaato, matalan moobilkiisa, jaajarkiisa iyo hadduu dawo qaato kale, dawadana waa inuu qaato qofku, aanu ka tegin. Dad badan baa markay baxayaan ilaa ka taga dawada, oo markay imka halkan yimaadaan yidhahdo dawa aan isticmaali jiro aan waaye. Marka qofku si uu naftiisana aanay caqabad ugu imanin, dadka la socdana aanu dhibin, waa inuu hadduu dawo isticmaalayo qaato wixii dawooyina, aanu ka tegin. Marka waxyaabaha noocaasa khasuusiga oo dhan qofku waa inuu isagu gacanta ku qaataa oo diyaarsadaa. Markuu qofku tago halkan ka tago ee uu diyaaradda raaco ee uu tago Madiino tago, isna waajibaad baa laga rabaa qofka. Qofku markuu tago waajibaad baa laga rabaa qofka muctamirka ah. Dadku markay halkaa tagaan, qof waliba dabeecad gaar uu leeyahay. Dabeecaddiisa gaarka uu leeyahay waxaa waajib ku ah qofku inuu u hoggaansamo cidda wadda ee sheekha wada, inuu u hoggaansamo oo wixii awaamir la siiyo uu qaato.
Markii munaasabadaasi dhammaatay kadib ayaa guddoomiyaha shirkadda Ibraahim Cabdisamed Haashim waxaanu wax ka weydiinay adeegyada ka shirkad ahaan ay qabtaan.
Xafladdii maanta si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhammaatay. Kolley waa gruubkii 10aad eenu qabanno wacyigelinta. Gruub kastoo baxaya oo tegaya cumrada ama ziyaarada iyo beytka Ilaahi subxaana wa tacaala, waxaan u qabanaa wacyigelin iyo waxa weeyaan talooyin iyo tusaalayaal culimada aan kusoo casuuno, oo inta badan wacdiga iyo axkaamta fadliga intaba ay uga warbixinayaan. Sidoo kale waxaan raacinaa culimo hagtoo raacda oo meel kastoy marayaan u tilmaanta axkaamteeda. Dadka bulshada ee inta badan muctamiriinta ee u baxaya xaramka, gaar ahaan xafiiska iyaga Daariq Travel Agency, waxyaabuhu qabta waxaa ka mid ah in aan u diyaarino xaajiga fiisihiisa, tigidhkiisa, hoteeladiisa Makiya, Madiina intaba, iyo waxay transportationka, gaar ahaan markay Madiine tagaan oo kale inaanu geyno masaaraadka, sida waxa weye rawdadoo kale, booqashada waxa weeyaan goobaha macaalimta ama aadka u barakaysan ay ka mid yihiin shuhadaa Uxud, Khandaqo waxa weeyaan godkii weynaa ee xilligii saxaabada lagu soo duulay ee la damcay diinta in wax subxaana wa tacaala lagu dhaawaco, booqashadiisa iyo aragtiisa, beeraha timirta inta badan ee hadda Madiine kasii jira ee aathaartii hore ah. Sidoo kale waxay soo maraan masaajida sabca ama qiblateynka, intaba waa soo maraan, oo meel kastoo taariikhi ah oo goob kastoo ku taala Madiinana si wanaagsan oo qurux badan bay usoo maraan. Sidoo kale iyadana waxaanu sameynaa markay Maka yimaadaan, camalku u dhammaado, inaanu geyno mashaacirta, gaar ahaan Maka oo kale 9 meelood inaanu soo marino oo goobaha xajka la istaagaa, ugu horeyso Carafa iyo Mina, Musdalifa, dhagax tuurka iyo jamaraadka loo yaqaano. Sidoo kale Qaaru Thawr, buurtaa weyn ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu sii hijroonayey uu waxa weye saddexda habeen ku jiray. Sidoo kale waxaan soo marinaa ay tagaan Qaaru Xiraa, buurtii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku caabudi jiray. Waxaan doonaynaa imika oo sidii aan ku wacyigelinaynaa, maadaama oo ay mawsimkii iyo waqtigii cumrada, tii fasaxa iyo tii January, December iyo cumrooyinka ay soo gabagaboobeen, hadda dhammaad ay ku jiraan, waxaan bilownay qabashada araajida iyo dokumentiyada Cumrada Ramadaanka oo aan ognahay in culays badani ka jiro fiisayaasha iyo bixitaanka marka Ramadaan la baxayo, maadaama uu xilli aada u qiimo badan ay tahay.